Wax yaray wadataa TikTok hadday soo furatay.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Waa gabar Minneapolis joogto, waa gabar dhibaataysan, waa gabar ninkii qabay ka dacwoonayso, waa gabar video laga duubay, waa gabar gurigii ay ka gadatay Americo ayadoona ogeyn laga saxiixday, wax walba lagu samayn jiray.
Kaamirada furo dheh.
Marka ayadaa ka hadlayso macala video aa jira macsuquusha.
Maxaa lagu samayn jiray? Maandeeqa, kaamirada kuu soo dira baayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma ninka ayada qaba video ka duubay?
Lambarkii sawirada miyaa haysaa, Daahir, gabadha?
Wallaahi waa kiiska ugu adkaa waay wallahi kiiska.
Kaamirada waa fura kartaa Maandeeq, kaamirada waa kuu soo dira baayo. Safe dhale meesha safe taabo.
Ah, kiiskii ugu adkaa waay.
Guri caali oo bixin, bal ha jooga abtigay.
Waa joogaa abti, waa joogaa. Kiis adag waay wallahi. Bismillah.
Weligayna noloshay aniga ma gelin qad waan sheeki, wallahi waan gariiraya.
Abaay, safe dhe, safe dhe waa kuu soo diray. Wallaahi garabkaaga naaba.
Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi dhaxabreer.
Raxiim.
Hadda Maraykan may joogtaa gabadha?
Minnesota joogaa.
Maasha Allah, masood xijaaba laga qaataa, maasha Allah. Meel fiican.
Shareer.
Haddana gabadhan waa gabar iska
Ah.
Actually, you funny wallahi billahi.
miskiina, Daahiro, gabadhaas warayso. Waaba 200 oo ku furmaaba TikTok wuu ilbaxbe bisinka.
Kaami waa update cusub, update cusub waa.
Waa ka u weynaya marka muudanka gala
Wallaahi billahi.
Daahir, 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 gabadha kor geeya.
abaay sidii aad wax iigu sheegaysay Maandeeqay wax yar isuga buu.
Daahir, gabadha kor geeya. Daahir, gabadha kor hala geeya.
Hal mar ii suga. Waxaa samaysiin mataqaanaa abbaay? Waxaa samaysaa Maandeeq, kow isdeji, xaaladdaa seef ka dhig, biyo cabitaan soo dhaweyso, kaamiradana meel saaro
Maandeeq, tartiib.
Daahira, kor la ful gabadha.
daale gacanta.
Maanta dhanaa ooyinaya, wejiga ay barbar.
Maya, diyaara un hadda anagaa kula weynayn mafahat. Gacanta si kuu daal meel saara taleefonka.
Aniga tiishkiyaan soo qaadanaya, sii diyaarinaya insha Allah.
Ah, abbaay, biyana soo dhaweyso mafahat.
Ka qolka wareeriyo waa ku dhacay.
Gacanta iyo ku daal abbaay, meel saar taleefonka, meel saaro, gacanta ku daalaysa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Hadda ka hor Nairobi soo uma guura adi.
Ida ida.
Gabadh Nairobi guur jirto ma tid?
Aniga la
Ya?
aniga soo ilmaha leys.
Haa.
Haa, Nairobi ma guurin, waa laygu qasbay, tiidaa lai jiray.
Gabadh Nairobi aadi soo ma tid?
Haa, markaan nin kala tagnay Nairobi ani ma jeclayn inaa aado.
Kor u hadal, kor u hadal, kor u hadal, codkaaga gaaban.
Nairobi ma jeclayn inaa aado, waa laygu qasbay aniga carruurteydaba.
Telefoonka meesha gacanta ka qaad.
Labada dhinac ka qabo labada.
Aa, waraa wuu fahmay, ka waran hoosa gacanta ma garanayo ninkaas.
Ah, Queen Sosi gabar waa, way ku fahantay, way ku fahantay.
May, taleefanka meesha codka laga maqlaayo wuu yiri gacanta qaad.
Ah, gacanta ku hays.
Ninkan abta dembi baarista khatar uu ku yahay. Annagoo dhan oo meesha
Magacaaga ii sheeg.
Aniga waxaa la yiraahdaa hadhow ka hadalay gabdhuhu yiraahdeen, laakiin ani waxaan la dhashay wiilkii, waan isku egnaa Hagafey.
Magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Waxaa la yiraahdaa Deeqo Cumar Hagafey, afhayeenkii Ximan iyo Xeeba ay la dhashay, isku aabiyo isku hooyana lagu dili jira Xamar oo Ingiriiska deganaa.
Salebaan yaa ka taha?
Warsame.
Ninka ku qabayo yahay?
Hadda ima qabo, Saleebaan Bax Cabdishamo Bax Cayr.
Bax cayr mi leeyihin Salebaan?
Waa yaabay ani xataa mardhow maqla naftirkeeda, ma fogeyn markaan bartay. Waa runtaa, waa kas maanta dhanaa leelaa waa khaldan. Bax Cayr mardhow igu horreysa ani xataa, ninkaana igu horreeyay.
Qabiil Salebaan ile bax cayra.
Aa, yaab.
Ninka ku dhibaateeyey, ninka ku xumeeyey, magaciisa ii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Ibraahim.
Ya?
Ibraahim Xasan Afrax.
Ibraahim Safra. Ninkan miyaas ugaan ku siiya.
Haa, inkastoo sawirkan 2015-kii waa wax kalaan waayo.
Ninkan miya? Deeqa Cumar Xagafay, Salebaan reer Warsama. Reer Warsama, ree Cali yaa ka taha?
Waa dhammaan naga tago.
Reer Warsama yaa ka taha?
Ree Warsame, Cali Warsame.
Reer Cali yaa ka taha?
Maandeeqay, taleefonka gacanta ka qaad, codkana nooley, qol cidlaad ku jirtaa.
Ibraahim Xassan Afrax. Xaguu joogaa Ibraahim?
Minnesota.
Muxuu kugu sameeyey? Nooga sheekay marka.
Maya, codka taleefankaa gacanta ku haysa, codkaa la maqli maayo. Codkaaga la maqli maayo.
Muudaa la saara, muudaa la saara, yaa muudka saara.
Mid ma la isaarin gabadhii oo waxay soo wacayso boqoradda amay tahay lambarkeedii toddobada waxa ku jira ujeeda.
Haye, soco.
Ma aniga miibilaa gabadha ii kaa keento, waa aniga miihan intaan saaranaya. Ha qabanin, war ha soo wicina dadka idinkale.
Haye.
Ma qabanay, dhaqsaa ku jiraa, raalli ahaado, codkeyga gogo'ay.
Haye, soco.
Marka waa bilaabi karaa, soo maha?
Ah.
Aniga South African joogay anoo yar imid, saddex caruuraan ku dhalay. 2000 January aa imid. Caruurtii saddexay ahaayeen, ninkii waa kala tagnay. Nin maasha Allah aan isku fiicnayna walaalkay ugu dareeyaed, ninkaas iyadaa la dilay. Wiil annagoo marka dadka la leynaya carcararnay, dhalinyaro iska rafaadsan, ani walaalkayna isoo biili jiray, ninka ilmaha iga dhal nin isku fiican u ahaa. Dhalinyaro adiga iska soo xaraystay wiilkan uu ka mid ahaa oo aan wax siin jiray meel lagu baahday ee teendha teendhaha. Wiilkii walaalkay ahaa wiilashuu ka mid ahaa uuna ugu yaraa. Adoo calaayi xaal waa ku rabaa uu yiri. Waxaan ku yiri, walaalow ma awoodo, aniga annagaa iska baahan, teendhadan ku jirno bariiska la cuntaa, waa isdilayaa uu yiri. Ninka saasaan ku guursaday, ha idiin soo boobsiiyo. Processka ani turjubaana ahaa iyo intaa u turjumi jiro dadka lasoo qaadaya South Africa. Wiilka marka nin lug wuxuu ahaa ka gaaban tahay, dhaqtaraan geeyey, isaga dhan waa la totoosiyey, maasha Allah. Wiilkii maxay ahaatay, walaalkay wacay, Ingiriiska joogay, Maxamed Cumar Hagafey Ganooley wacay. Wuxuu yiri, walaalkay abaayo asaa soo koriyey, hadduu isdilo nin adeerkaa waaye, annaga dhangiltiyaan dareemaynaa. Ninkii anuun rabinaa liigu meeriyo, qof yir waa soo tuuraya, waa isdilaya. Waa soo baxnay, Ilaahay processkii noo soo sahlay, familada ugu horreeya lasoo qaada ahayn. 2010-kii aa Maraykan imid, Boston aan kusoo degnay, Minnesota aan imid, dal kalaa usii gudbay, Green Bay meel la yirahdaan tegay. Uur yaraa markaas lee waa qariyay, xataa kaniiniga markii laqla iiriya aan sheegay, isaga kasan aan ku waday. Ilmaha aabahoodna nin ii biilo waayaa iri ii soo qaada, nin fiican u ahaa ninka ilmaha aabahoodna abasguul waaya.
Haye.
Soo wacay walaalkay la dhashay soo wacaya.
Haye.
Sababta waxba ay ka qaban waayeen.
Kii waa ka ku soo wacayo?
Ismaaciil Cumar ani ay soo wicin, waxba ani ay soo wicinin. Aniga dharkaan soo hadda kolley dharaan wataa soomaa, dharka ma soo dhigan, inaan dhar ka dhigtaa laygu talagalay, anaa dharka isku celceliyey, Ilaahay igu celiyey. Ninkii waa soo baxnay, Maraykanaa nimid, anoo uur ule waa u dhalay, wuu i dhibay, nin dhib badan oo ahaa. 3 bilood gabadheedoo jirto ilkaha teesta iga jibay, ilka feegaa igu jira.
Haye.
Maana sheegin. Nin cayra oo gabar dhowra kacaa oo South Africa iskala nimidaa yiri, qari seexo caawa, berri berri aadada isbitaal, isagoo isbitaal geeyey. Ilaahay marka xaqdarradii iligeyga jab alla ku jabiyey madaxiisa.
Haye.
Lama oga, anaa meesha ka turjuma, iga dhaaf ma yaqaaniin.
Haye.
Ninkii 7 beri waa iska daayey. Ani ilkihii waa ay baaba'sayn, meel kalaan aaday ilaa waa la xirayaa. Ninkii indhihii isaga dhanaa bararay, sida hadda anigu bararnaa ka daran u bararay, ani hadda bararaa saaran.
Haye.
Markuu bararay aan shakiyey, jabka iligeygana waa waayey.
Haye.
Waa waday dhakhtarkii aan geeyey, waxaan dhahay galaasaa jabay iyo beenaan sheegnay, galaaskaa laga soo saaro.
Haye.
Waxaa la saaray raaja, iligiyaaba dhex fadhiyo, teetana waa ilkaha, ninkuu dhiman lahaa asaga dhan buluuguu noqday.
Haye.
Waa qof aanuu wado, iligiyaa laga soo saaray. Dhakhtarka markuu hoos fadhiyaa ilig markuu soo boorinine noo keeno Ismaaciila ani isoo wacaya, da'dii iga yareen.
Haye.
Waxba aniyaan la isoo wicin, tol wax ii qabta waan waayey. Saleebaankii Minnesota joogay waxba waa ii qaban waayeen. Lacag 52,000 waa iga maqan tahay. Ahaatay guri aan dhiibnay 266. Adugu calaayo xaal ninkii ilkii iga jabiyey, dhakhtaraan aan hadhow taga waa qariyey. Minnesotan kusoo noqonay. Ninkii nin dhib badanuu noqday, wuu rafaadiyey xagga jeebka. Anigaa wax lay tari lahaa lay jeebsiibay, waa lay dhibaateeyey, waa iska qaatay. Gabdhaha 17 jirka waa u guurin jiray, lacagaa u dari jiray si bal dhibka layga daayo. Anugu naag reerkeeda inay dhaqato eeda oo caruur saddexan hore u wadata, single mother maskiin oo meel la. Calaayi xaal gurigaan iibsanay. Markaan guriga iibsanaynay aan legal ahaan sharciga ugu darsado suuna ii dardarin. July aan ku darsaday 2021, Decemberna guri weynaan iibsanay. Gurigii markaan iibsanay, anoo 10 beri joogin oo cararay.
Oo Xamar gabar 17 jir kasoo guursaday oo lacag deyna xataa oo annaga aan deposit dhiibnay joogan ka kari waayo.
Mhm.
Guriga markii la gadaayana hooyadiisaa kor uga qorneed. Aniga xaas ahaana famil ahaana iskula lahayn, kowsayn hooyadiisa u ahayd, isagaa bixinayay. Bes wuu soo noqday adi xoogaa waa isku yaa habeenaan ka shaqeeyey Walmart iyo isagii oo baxay iyo cunug yaroo jiranoona ogeyn. Istaal waaliya calaaya xaal la igu soo furay. Istaal waali 3 beri anuu ku jira. Aan waxaa yidhi ilmahana gaaladu ha qaadato, anna meesha waalidan tagay. Ninkii warqaddii sidii uu siiyey Kenya iyo tigid intuu ii jira anoo raalli ka ahayn oo i diray. Waa tagay Kenya. Kenya uu damcay inuu walaalay haddana isoo weeraro. Mar walbaa laygu celin jiray. 2014-kii mar aan iska furo, walaalkayga dhimanaya igu celiyey. Isagii markuu dhinto si fiican uu igu baashaalay. Maxamed ool ka baqi jiray. Calaayi xaal gurigii markaan degnay oo meesha waalida tegay, guri waxaa ma arko, waa cararay, meel waaliya laygu soo furay, tigiduu ii jaray. Markaan baxay wuxuu igu yiri, ma maqlaysaa? Waa igu noqonaysaa ama guriga waan xaraashayaa ee kaalaya oo saxiix uguma noqonaya eri. Wuu isoo celiyey, wuu i keenay, lacag bayna raadi yiri, $5,000 looyar uu ii qabsaday. Maya, waan kaa kala dhaafay. Kenya markuu soo noqdo laygu celinayo, familka u fariista yirina, aniga aan inta cararay aan nin waan guursada aan iri, waana guursan aan iri. Ninkaas waa guursaday, aan suuqa soo gashtay. Okay, naag nin guursatay maxaa laga qaadaya? Waa soo noqonay, wuxuu yiri soo nink ma guursan, iska soo fur, haddii kale ooda igu noqon gurigaan xaraashaya. Anigana caruur waaweyna ii joogo, 24 jir, 22 jir hadday noqdeen, 9 jir.
Waay.
Kenya uu iga keenay lacag 42,000 akaunkayga. Doqonnimadeeda nin aniga i furay kaarkayga u dhiibay, because kor uu iga haystaa furiin waxaas ma aqaan welis uuna noqon jiray. Asaga wuxuu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo, wax asaga wuxuu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo.
Waay.
Kaarkaygii siiyey, waxaa ugu imaadaa kaarkayga $400.
Waay.
Boqol hooyadiisa waxaa yidhi, hooyo, xaq maaha sidaan. Hooyadiisa Abgaal waxay isla waaye maamada kor uga qoran waaya guriga labadooda mortgage hadda kusoo har marka iga saaray. Waxaan ku yidhi, maama, wiilkaaga 42,000 iga qaato, 32 meel igu jirta, laba meel igu jirta iyo lacag canshuur anoo maqan oo intuu qaato Kenya gabar anoo jooga buu ku kor guursaday. Waa markaa na leeya ninaan guursaday, gabaruu meeshaas ku aroosay, lacagahaygii uu alaaba ugu gaday. Maxaa qaadi kartaa lacagtaadii? Waa isticmaalay, kaala xir dhagoolaan iska dhigay. Waa imaaday ninkii, maxay ahaatay, baraankayga waan guursanaa iri. Walaalahay iyo dadkii aan iri iga doonta, iyagiyaa isaga lasoo safteen, xoolaha isla leedihiin, xoolaha lagu kala baxo. Wuxuu yidhi, aniga naag waan guursaday, xoolaha laguma kala baxaya, gabadha ninkaa loo daayo. Ninkii marka waa iska mehersaday in walaalahay raalli ka ahayn naftirkood. Midkaan hadda soo waca isaguba naag
Ismaaciil ah aan raalli kaaga ahayn baad meertid. Ninkaasi uu ahaa aa meertid.
Nin wuxuu ahaa iska meelaha taagan Saleebaan oo isla cidaha ah. Marka walaalkay wuu ila hadlay, waa soo wacnay wadaadadii sheekh. Walaalkay wuu diiday, wiilkayga yar hadda isoo wacaya waa ani walaalkay mas-uulkayga ahaa wuu dhintay, garabkaygana waa laga tegey. Waa ninkii Ingiriis ka yimid oo lagu dili jiray baraadaga, lagu dhex dili jiray Digfeer, ay la dhashay isku aaba isku hooyo.
Waa aqaan, waa oga, waa oga.
Wixii dilayna waa la qariyay. Intaas bisa adi rabi jiray inaan kuu soo raadiyo. Ninkaas wixii dilay waa la diiday in la baraaco taas meel.
Waa ku keeni karaa daarta wixii dili jiray, wixii dilay.
Inoo inaa og tahay maalin adoo hadlaysid oo dhehaysid aqli aaqilka dadka laga dilaa aan ku dhageystay meel aana kala xiriiraan waayo lambarkaagaan jeclahay. Waxay igu daran maanta.
Anaa caddayntii sidii loo dilay, dadkii dilay kulli kuu keenaya daa u baahantihiin.
Inoo inaa og tahay lambarkaagana iisoo qor walaalkayo. Aniga waxa waaye xoolo ma rabo walaalkay, horta justice na u helo har iyo habeen ma iloobo. Aniga asaga mataanaana saas u egna.
Dadka oo ku tiirsanaya cidiina waa qoys ahaan ninkaas ku tiirsanadeen.
Haa, ninkaas aniga South Africa ugu ogaan jiray, Ingiriisku xataa mar inuu geeyo rabay. Aniga mataankayga waa suuxay because waa isku egnaa, ujeedaa koobigayga waa. Adoo dhaay xal kor uga soco. Wiilku wuxuu igu sameeyey, waan soo noqday, $400 ku jirta akaunkayga. Lacag daynuu raadi i yiri. Hooyadiisaan kasoo qaaday, gabadhayda yaraan ka qaaday oo markaas 20 jira, $5,000 oo daynuu asaga ii diray, lawyer igu soo qabsaday. Wuxuu yiri, dhegeyso, adiga waa guursatay, anaa guursaday, lawyerkaan u jeedaa maxay ahaatay, gurigu kaa wareejinaya waxa dhan haye dheh, haye ma deganaanaya waayahe xooleyga hadha hala dhacee ma deganaanaya. Dadkuna waa garanaysaa, naagta dee nin xoolisla isku dhacaan waxaa la moodaa inuu isagu wixii leeyahay si qaldanaa loogu hiiliyaa. Naag waxa ninka haddaa rabtid joqoraha Afrika jooga iska wareeji xoolaha ninka. Xoolaha ninka male 20% uu lahaa.
Inta dhowr iyo ilmaha jeegagoodii waaye carruurta bannaanka yaal. Ani carruurteyda qabiil ahaan u riixay. Wuxuu yidhi odaga wuu joogaa, ma u korsanin xoolahan, mayaga nala tabcaday. Of course iyaga jeegagooday ahaayeen. Niman ilma abasguula masaakiin waa ogaadeen qoladan la dhalatay.
Abi iskuul meel wada dego warna iskuma seegana.
Waxna iskuma tabcan.
Right.
Wuxuu sameeyey lacagta aniga looyarka ahayd oo aniga uu soo aruuriyey har iyo habeen ana oynayba, oo wuxuu yidhi saxiix. Meeshiiaan galay looyarkiisi wuxuu yidhi aniga moogtahay inuu ninkan iisoo hayargaraystay maal iyo macal carruurta. Marka afarta carruur isagu dhalay ku darsaan isira guriga soona kaaga eryin, kastariga carruurta ku qaadaa iri si aada iiga eryin ilaa kuma aaminaya naga tago weligii. Midaa habaryar oo jooga isoo wacay haddana ay soo wicinin iga taga, way buuxaan, waxna ma la ii qabanayo.
Yab.
Ilmihii markaan ugu daray carruur
Okay, sheekada waa dheerta, kaa dhegeysanaa. Ninkan video mu kaa duubay?
anoo qaawan uu video iga duubay intuu carruurta soo booqda rabadaankii uu aniga hoos kaamarooyin ii dhiga anoo wax samaysana uusa i qabin 3 sano anoo nini qabo musqusha anoo qubaysanaya video ii dhigay.
Ninkan oo oo Ibraahim Xasan Afrax, ninkan oo bax cayrka la baxay, bax cayr weli maqala dushamaha ah, Saleebaanka ah ee ku qabay, meeqa cunuga u dhashay isaga?
Kenya uu videoya iga duubay Kenya xataa. Laba wiil iyo laba gabdhood, 14 jir, 9 jir iyo 12 jir iyo 6.
Ninkan aan labada gabdhood ee Ibraahim Xasan Afrax ee labada gabdhood iyo labada wiil u dhashay miyaa adiga adoo qaawan video kaa duubay?
Asagoon i qabinoo nin kale aniga qabo, naag nin kale xaaskiisa oo gurigii uu intuu iga saxiixday ku noolow intuu ka guur iiriyaan diido isku dhejiyey. Ilaa guriga wuxuu yidhi guri ka bax iyo wixii dhan xoolihii waan kaa dhacaa, isku kay qaban weysay. Meel kastuu kaamara iigu duubay, wuu ii gacan qaaday, wuu igu dhex dilay anoo 3 beri qalan oo buro caloosheeda laga soo gooyey igu soo booday. Labadiisa gabdhooda caloosha qabtoo iga jiiday oo 14 jir.
Gabadhiisa meeqa jir wey?
14 jir iyo 12 jir.
Okay, Ibraahim Xasan Afrax ayaa adiga video kaa duubay?
Ma xataa hal fiideo, 1 malyan oo fiideo, 1 malyan musqusha anoo qubay
Say ku dhexaysaa duubista ifahansiin marka haddaa isqabadina.
dharka marka la isaga bedelo xataa anoo dhar iska bedelaya waa la ii geliyey meel kasta. Marka waxaan ogaaday waxaas dhan si fiican u ogaaday rabadaankii hadda 13-kiisii aan uu yidhi hooyo afuru kare aabbaas dadka meeriya anugu lama dagaalo, waxba ma maqlo, xir ma maqlo. Hooyo aabba afuru kariyaa la yidhi, anoo afurkii asaga u karinaya aan waxaan arkay asagoo dhulka fadhiyo oo jikadii soo galay. Anmaba ka shakin jirin, waxaan si fiican maan ogeyn. Dhulka markuu fadhiyaa iri daf telefoon ka siiyey. Naga tag telefoonkii.
Haye.
Markaan walaalka ogyahay in aniga dabadeeda la duubtay, ayaga dhan waa ogyihiin, waxna igamay qaban, maxay soo wacayaan ani.
Haye.
Telefoonkii gabadha yaroo 12 jirka aan iri telefoonkiisa ha furo. Waa dagaalamayaan iri, waxbaan soo qaatay meeshaan hadda qad waaye. Gabadha yar waxaan ku iri hooyo aabbaha telefoonka ha furo, waa ka shakiyey horena waxa u sameeyey.
Haye.
12 fiidiyow oo anoo tuulada uga cararo igu imaado afar noo soo doontay taraag agteenna keenay aan ka dhaliid gareeyey looga geesiyaa iri fur, haddii kale booliis wacaya. Loogagii markaan furay waaba 3 sano, 2 sano anoo la i qabo meel kasta ilaa iyo Kenya waagu imaanayo oo aan ka cararayo meel kastoo iga duubtay everywhere. Qaarna waan dhaliid gareyn waaye, waa ka cabsaday, qaarna waa dhaliid gareeyey, wuu wada haystaa. Waana guriga markaan ka guuraayana inuu aniga ilmaha nagu wada gubo oo wuxuu rabay insurance nagu qaato, waa cabsiyaa iga caydhisa guriga oonu saxiixa.
Bismillah. Waxaan marka qabiil maaha kan, ma noqon kara qabiil, nin qabiilkaaga ma noqon karo. No, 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 no. Nin Habargidir maaha kan.
Hadda maanta inaan
Beenaad noo sheegtay, beenaad noo sheegaysiin Saleebaanow. Nin Habar Gidir ah kuma dhaco arrintaa, ma samayn karo gabar Habar Gidira.
qaarmeela way fiirsan karaan intay u fariisteen arrintayda ay ku yidhaahdeen war walaalo gabadhan guriga paymentii ka dhiib, iska daa ayadaa ilmaha raashinka u raadsanaysa keliya guriga mortgageka. Guri 266 aan dhiibay oo 800,000 kuna mortgagekiis 1300 yahay, anaa ugu talagalay inuuna igu adkaan. Uu diida mortgageka dhiib bisaa la dhahay, gabadhan ka tag. Markuu diidana waxaa la yidhi kulli tolkoo dhan ninkan waxaan dacwadahayn abaalkuma la xir, waa xiri diida. Maxaa ma xiraayo isagoo jiisahan South Africa soo tootoosiyey dusha kusoo qaatay aan nolol u sameeyey maalin walba naag igu dul aroosaya inaan noloshiisa baabi'iyo ayaa dhib ila noqotay. Hadda maanta waxaa i keena meesha saddexdeedii cunug laba waa isdilaynaaye saddexda. Aniga horta guriga ma aaminaayo, ma aamini karo. Guri uu joogo ku noquu yiraa ku noq, wuu ogyahay, way duubana, wuuna ii gacan qaaday. Waxaan saddexda waaweyn guriga keen, kuwaana waxaa yidhi anaan soo qaadanaya sectionaid, ayagana waan kusoo celina koraan ka ogaanaya, laakiin ani gurigayga nafteedu kuma aamini karo.
Wuxuu yidhi intuu nin kale ku calfa lahaa inaan kusoo duugtaa ii fiicneed uu yidhi. Maxaa ii haray?
Okay.
Marka waxaa ka qaban kartiin, Ilaahay wax ka qaban karo. Ani ma aaminsani, ani unbaa wiilkaas iska celin karay, Ilaahay dartiisa u daayay. Maantana xanuunka meesha ay keena waxay tahay inuu baranbare igu xareeyey, carruurtii kastarigooda iisoo tuuray, xoolahaygii macalkaashka bangigaygii uu maanta uu rabin, xataa kirada uu nagu cariirinayo. Walaalkaygaan hadda isoo wacsoo kirada nagu canaada uu yiri reerkii gurigaa ka bixisay.
Laakiin arrintan FBI loo gudbin waayo in la baaro waa arrintan, sababtoo ah in video lagaa duubto waa dembi Maraykanka.
Okay, anaan rabin inaan xiro ninkan, haraan ka xiri karaa, ilkahan iga jibiye. Anaan rabin in la xiro, ayadoon la xirin oon dhibaato loo geysan oon gabdhahayga carruurteyda aysan xumo arag, saan wax uga heli karaa? Wax maanta meesha igu soo qasbo wejigayga soo dhigay.
Ama adigu horta tolkaan dhex gelaynaa. Anag waxaa inuu habar gediya weligii ma maqalin bax cayr, weligii ma maqal bax cayr. Sidoo qof aan weydiiyey wax bax cayr la yidhahdo shama ah.
Niyow, Saciimo wac, Daahiro, Saciimo wac, Saciimo.
Aniga hooyaday waa cayr cabsiiye Gurceelow.
Saciimo wac, Daahir, Saciimo wac.
Ayaa tahay.
Abti waa koleyto Daahir arrintan la wareegaya annaga.
Aniga waxa ay dhaleen dad caano ree maxaa cadda la yidhaah cabsiiye ah. Ceeb waa la
Inaad maya inaad waa dad isla dhashaan nahay. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Arrintan Daahir la wareegayo waa arrin saad ah, mana fiicna.
Okay.
Daahir la wareegaya insha Allah.
Hadda aan lala'yahay 19 jirkii waa lala'yahay.
Geli arrin baa su'aal saxaan ku weydiina. Anin dirbi baarahna way ogta.
Ah.
Daacadnimadaada ayaa
Daahira waxay ku kala hormartay waa bah Ugaas waay.
Gal. Gal muud gal muud gala muud gal. Daacadnimadaada fiirinaya maanta.
Lagu caayo waa daacadnimadu waa midda doqonaan ku noqday ku
Dhegeyso, wiilkan aabihiis Al-Shabaab ma yahay?
Waxa asaga xataa dhiig muslin qaba wuu xirmayaa, asaga xataa dad soo laayay.
Wiilkan aabihii nin Al-Shabaab oo sargaala oo caana oo weyn ma yahay?
Wuu yahay. Intaasaan rab inaad garatid, inaad wax garanaysidaan rab inaad ogaatid. Asagaa dad soo dhameeyo dhiig qaba, anna way dili karaa inay carruurtayda.
Wiilkan aabihii ma dowladda Maraykanka black list muuga jiraa?
Telefoon carruurtii telefoon ka soo wuxuu igu soo diray, waa kuwan halkaanay taagtaageen markaan dad kale ka qaban waayay. Aniga oo ka yimi waxa runtaa ani sheegay in guriga xoogna looga bixiyey, aabbihiin ilkaha iga jebiyey, lacagtayda dhan qaata, wax walba intaasaan sheegay bis. Qolkay ma iga bixi kartiin madaxiina. Ani ma dacweynayo, ma xiraay, laakiin Soomaali odayaalaan u sheegaa inay iga qabtaan. Adinkaa dhahdeen maxkamad u waco waxaana
Waa lagu soo waca telefoonka.
Daahir, wallaahi kiiskan waa kiis adag.
Maaragtidoo gabdhihii waa laysoo gabdhihiisiyaa halkan taagtaagan, labada gabdhooda uga xiranaya. Ani inaan xira ma rabo, inaan dila ma rabo.
Jooji. Dhegeyso.
Haddaan erabale seen dadka waa xiraa.
Dhegeyso. Ninkaan ninkaan qof ajnabi ah hadda fariin soo qortay.
Ani walaalkay
Ninkaan meeshaan kuu saaran aabbihii nin Al-Shabaab miya oo dowladda Maraykanka ay raadinayso?
Haddaan ku celcelina waa la xiraayaa, iska daa, kor uga baxa. Odagaas wuu xanuunsan yahay hadda, keliyaa laga dhaqaa, istaal uu yaalaa. Ha ahaan ha ahaado, asagaa dhiig mus adaaba ebo. Maxaa odaga ka rabtaa? Asagaa eh odagaas. Ani aabbahe ma rabo inaan dhib u geysto.
Ninkaan
Waa ahay, waana ka xishooday in badan.
Dhegeyso, dhegeyso. Ninkaan dagaalkii oo Bandiiradley ku soo dhaawacmay? Ha imay.
Ani baawura idardaruu yiri, laakiin laguhu ka jajabnaa markaan tootoosinaya. Ninkan jiis oo ah korkiisa dhan waa wada jexjeexay.
Ninkaan nimankii dagaalamayay ma aha oo ku soo dhaawacma dagaalka? Waxba ha qarin.
Laba hoomey ay dardareen oo idhahay.
No.
Korkiisa dhan waa wada dhaawac, lugihiisa dhan waa kala googo-an yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aniga hadda fiiriya halkan hadduu igu imaado oo wax igaaro oon dhinto, asaa loo qabsanayaa. Hadda anytime la dili karaa.
Hooyadiisna kuma dhacdo.
Baabkana furihiisuu qaatay, uu haystay, soo koobi garaystay.
Hooyadiina kuma dhacday ku taabto maanta kadib hooyadii kuma dhacdo.
Gabdhihiisina ma lahayna, waa kana hadda inta
Daahiro, Israel order ha ka goosato, no Israel order ka goosa baay.
No, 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 no.
Reerkaaga ma imaan kareen.
Wax ma samayn kari, farowsaan waa la isixray, wax aan samayn kara malaada idiin sheegaani. Yaray musqusheeda haddaa ku jirto ka bax. Aabbaha intaas sano iga oysiinaya, wax dhan run waa sheegaa ogtahay. Iga bax le musqusheeda, iga bax please. Because
Waxayna sugayaa.
Run waay waxaan sheegaa inuu run yahay, waa ogtihiin. Ayagaa ila stress meesha ka dhici leedaa ka dhacan. Horta ma xiraay.
Muudgal, muudgal abaa, muudgal, annagaa sii hadleen annagaa.
Ceeboobo.
Abbaay.
Aniga hala ii duceeyo, aniga hala ii duceeyo, aniga cidna weji kama lihi.
Waraa Gurceelo, waraa Gurceelo, may maqlaysaa?
50 jir ah cidaan weji ka leeyahay
Haa inaad, haa inaad, haa.
Wallaahi gabadhan waa fashilad
banaanka yaalaan
Muud gal, af Soomaali maahane gabadha ha idinka nafisee.
weeye. Ilaahay baa ku dhaartay, waa dulmane, waa dulmane.
Maya, gabadhu waa gob, waxay xeerisay ragga qaarkood ma gartaan inaad. Bismillaahi raxmaan, kiiskii ugu adkaaya maanta arka waa weligay, kiiskan oo kale ma arkin. Bismillaahi raxmaan raxiim, adduunyadii aabbaheeday wasta.
Xusulku xataa iga jebiyey, derbiyadu way ugu dhuftay guriga Guryaha wadankan waa bogsi,
Soo dhacday.
Waryaa
guriga dhan waa dulduleelay markii la maanaan
Dhaca boowe.
Calasow haa masixiroolu noqdo suu sirtan oo dhan ku soo helay, laakiin odayga shaqadiisa iyo awood.
Fiiri, waxaan hayaa information aan hayaa.
yaqaanaa walaalkay wuu ogyahay Daahir Calisow.
Boqorada kaa laabtay.
Ma may maqlaysaa?
Daahir Calisow walaalkay wixii dila waa ogtahay. Daahir Calisow walaalkay wixii dila waa ogtahay, maxaa u sheegi weyse?
Dhegeyso, fiiri. Adiga gabar la sexray oo la baabayaa tahay. Ninkan haddii uu adiga iyo ilmaha idin dhaafi waayo, innagaa qabiilnimo u xirayna. Runta lagu sheegaa, qof kaa haybaysiisana ma jirto. Asaga iyo aabbihiiba waa xirayna. Hadalkaas meel ku qoro, qofkii dakanaha nagu dakanayso, hadalka waa cad yahay, adigu naag sixranaad tahay, waxna kaa dhegaysan mayno.
Aabihiis waa wacay 2023-kii, aabbahow iga celiyaan iri wiilkan wax igu wax markuu wax igu sameynaya.
Lama raba abiyuuska heerkaa gaaray, lama rabo in lagu sameeyo gabdhaha.
Aabba wuu xanuunsan yahay, miir male, kulyaha laga dhaqo.
Waxa waa waxadkii loogu talagalay ka baxeen. Ninkaa nin la raadina uu ahay maanta loo
Xadkii loogu talagalay, haa, aniga xadkii loogu talagalay aniga dadka dhan keligaa miya? Reer Minnesota dhan way neceb yihiin, waa la habaaraa ninkaas, dariiq walbaa loo taagan. Sheekadan waa sheeko inkaar qabta. Maalin dhaweedaan ku yidhi, waryaa waa isixirtay, markaasaa hadalka iga soo fuqay, sixiroole aan iri maalin dhaweed markuu dabadeyda duubanayo. Haye, maxaa ii qaadi kartid?
Oo oo ninku ilaa iyo ma ilaa muu ku duubtay ninku macaadiba kuu duubtay?
Maxaa iga qaadi kartid? Reer Minnesota Saleebaan Hawiye Daarood kulli way arkaan wax laigu sameynaya aniga.
Waa wax kale.
Si fiican ii daawada. Qof kasta oo intuu dhibkayga arka idii aamusanaa qare waa la idin weydiinaya. Saa u dhantihiin special reer Carmel iyo reer Minnesota iyo kuwa ay la dhashayba kulli.
Mar guriga muu kaamira qarsan ku xiray, guriga muu kaamira qarsan ku xiray. Mustalaafkiis waa.
Suga, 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 suga. Ninkan
Waana nadiibiye, wuxuuna yidhi hadda ka hor waa dhillo anigoo maxay ahayd ayadaa iga daran iyo duubista.
dadkaa ku cas ay gabadha habargeed tahay wax kaa dhimaysa, dhegeyso.
Noo qaba noo qaban bay kulaha ilmuhu.
Naaga habargeed tahay, dhegeyso, ay wax kaa dhimaysa.
Ani markhaatigaan ahay, saaxiibadiisa markhaatigaa meesha laygu furay, walaalahayaana isoo wacaya in aniga lay furay oo anoo lay furay.
Dhegeyso, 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 dhegeyso adeer. Ninkan Sahra Xasan Farxmaan lasha.
Haa.
Hani Xajuur muxuu u yahay ninkan?
Xanjuur walaalkiisoo ma aha, xanjuuraa la yiraa wiilka. Dadkaas hadda anigaan lay dhihin suuqaana gelisay ee Daar Calisow ma dhiba ii geysa rabtaabe. Waxaan inaaba ka hadasha ma ahayn intaasoo sana ani ogaa mana ka
Gabadha waa sidaa ka aragta Daahiro, ayadaa taagan oo sixiran, hanjabaabyo badanna wuu jiraa, cabsiga ku jirto.
maxay tareen markaanayt maa wax la sheegaa Maraykanay ka qaraabtaan dadkaan aa ujeedidoo dhanoo duurka ku jiro ilmahooda meelahan ka biile.
Abbaay, laakiin haddaad ninka ka baqaysid, see khatarta ku fees garayn kartaa, aad uga hortagi kartaa marka ood baqaysaa?
Aniga fiiri, naqaskaa iga soo baxa haddaa hadda dhinto oo qabaa maxaa yeelay?
Nafis, haa, sida caadiga ah.
Ani asaga markaan guriga ku hooyana habeen ma harsan jira, mana hooyo jirin, inuu dilaayo ma hooyo jira daqiiqad walba. Haddana maho wax ani aan dacweynayo male, dowlad Soomaaliya aan wax ku dacweynin, Maraykan aan wax ku dacweynaynin, si odaynima Daar Calisow oo sayfa amba waa xiri kara haddaa wax u qaban karti u qabo.
Ninkan teleefonkiisa soo dir.
Waxba ha ka daba qaadanina, telefonkiisa waa soo diray, wuu badbadashaa.
Waa kuu soo diray abti Ibraahimaa ku qoran.
Ciyaalku hadda la hadla.
Waxaan u malaynayaa baxa cayrta la sheegaya ma taqaannaa? Waxaan u malaynayaa qolo yar oo reer Ogaaska ku hoos jira inay yihiin ku qaaraan ah. Saleebaan ma aha, laakiin reer Ogaaska qolo waxaa la ii sheegay hadda kahor reer Ogaaska ku qaaraana oon Saleebaan ahayn, laakiin Ogaaska qaadi u ahaa jiray, qaadimu u ahaa jiray.
Ma kaa qabanayno, ma qabanayo Ismaaciil, ma kaa qabanayo, qof aan ka qabanayo, qof aan aqaana ma laha telefonkii.
Teleefonka Ismaaciil aan idiin soo dir.
Dhab cid aan ku cidaha ma laha aniga.
Waxaa ku xiga Daahir Calasow, dowladdaa ku xirto, waa ku xigto, waa idin wada taagaa idinka dhan. It's over. Waa dhaw wax. Telefoon carruurta soo waca, intaa iga soo wicinina, telefoonka gabdhaha yaryar soo waca.
Gabadhaa meeqa weyn, meeqa jira kugu weyn ilmaha?
Aniga kuwaygii hore duurka lagu shuba mehe, kuwa asaga u haayo 14 jir. Hadda waata inta taagnaay, isagaa soo diray laba, hadda inta taagnaayeen. Meeqa sana aamusnaa aniga oo la ii dulminayo? 2011-kii ilkaha la iga tuura aniga.
Okay. Baha cayrka mi muku dhaha ree ugaasaan ah, ma ka maqasho dhahay ree ugaasaan ah waxsaas?
Dada waxaan ka maqlay ugaasyo yaryarihiisa hore booska laga tuuray ahayn le maqlaani.
Maya, maya, baha cayr waxaa la dhahaa waa qolo oo Saleebaan ma aha. Saleebaanka waa lagu dhex jiraa, dad badanaa ku dhex jira. Saleebaan ma aha, laakiin ugaasyada iyo qaadin u ahaa jireen. Baha cayr bay.
Inayna Waa ogaa sidaadaasoo kale u dareensanaa, awliya Allah tahay, aniguna sidoo kale hore uga socdo.
Ah.
Maahan bas, waa runta.
Okay, kiiskan very interested waaye. Kiiskan waa baaraya.
Cid aan ka baqaayo male, ani hal maraa dhimanaa, cid aan ka baqaayo male.
Wax ku taaban kara male, dhegeyso. Taleefanka hadda laysoo dirayaa, anagoo in telefoon isku maqalna u baahana, inta ma aha.
Taraag weyna xataa ani igu dhacay. Asaga uu yiri maxaa ugu dhiman weyse inuu iisoo diraa u maleeyay. Nin Soomaaliya taraag uu wata ku dhacay qoyskaasna waa ii yaalaa.
Adiga fiiri, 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 aniga iyo adiga inaan wada hadalna u baahana, inta ma aha.
Feeraha iga jajaban hadda aniga lambarka fiiriya inta aan kula soo hadl 3 sano aan kula soo hadlaaya, fiiri aan halkaa ciwaanaan wataa.
Fiiri, fiiri, fiiri. Adeer, mi maqle? Waa kugu darsanaa, fiiri adeer, inaan aniga adiga wada hadalna u baahna, telefoon inta ma aha.
Anaa
Okay.
Nambarka walaalkeed u dir ee boqorada u dir, Daahir.
kuu soo diraya.
Marka aniga adiga wada hadlayna arrintan wax shakiya ha ka qabin, hawshaan meel fiican ku dhammaanay.
Gabadha lambarkeeda kuu soo diraa.
Ani waxaan rabaa inaan meeshaa ku ekayno oo hadda waxaa lay dhihi karaa familkii ay dhibaya waxa u keensanaysaa waxba meesha waddanka ogtahay.
Waxa lagu dhihi kara iska ilow, maxaa adi lagu reebtay? Waxaasaa la dhihi kara, iska ilow.
Ma iyaga Ilaahay
Adiga fiir, waa qalqalsantaa ku jira, jooji waxaas. Aniga adiga asmaqalno.
halkii igu soo hujuumaayo ani hay soo wic Ismaaciilow, walaalow hay soo wic.
Nambarka Ismaaciil aniga ii soo dir. Nambarka Ismaaciil aniga
Boqorada kuusoo dirayso, boqorada kuusoo dirayso.
Ismaaciil haddaa kuusoo diraa lambarkiisa.
Ismaaciil walaalkii markii la dilana waxba kama dhihin.
U dir.
Walaalkii markii la dilana waxba kama u dhihin. Ina arrintaasi waxay ahayd cidda dishay wuxuu ogaa macluumaadkii.
Anaa
Ismaaciil dilka walaalkiina waxba kama dhihin. Dilka walaashiina waxba kama dhahayo.
Ismaaciil waxa looga dhihi waayo, fiiri, waxaa ila dhashay naagta uu walaalkay qabay, dadkii dhalayaa dilay walaalkay, ma qarinayo ani, cidda disho waa garanaya ani.
Adiga ha ka hadlin, ha ka hadlin.
Kuwa ila dhasheenna waxbay u yihiin anyway waxaa lahaa horteeda looga haraa.
Aniga adiga inaan wada hadalno oo waqti isu helno berriyan u baahana.
Ani anaa keligay dacwaysana, walaalkay wixii dilay ii keen. Waxaan la dhaho oo baacayrtana adaa lagaa rabaa meeshaa geylay, warku waa dhan yahay. Aniga cidaan ka baqana ma laha, Ilaahay aan ka cabsana.
Adiga maqle, adiga maqle. Inaad degenin xoogaa ku ogaa, laakiin waxaan kuu sheegi ilaa aniga adiga aan wada hadalno. Walaa Ismaaciil telefoon ha ka qaban, walaa ninka wax ha ka qaban, walaa dowladda wax ha ka qaban.
Maba ka qabanayo, ma ka qaban karo. Horaa laysugu kay tegay, 3 sano baloog ii saarnaayeen, waa lay wada weeraray, waa lay wada sameeyey.
Anaa qorshe kuu haya ilaa aniga adiga aan wada hadalno. Waxba ha samayn.
Waa kuu soo diray lambarkeeda, abti, ka fiirsa meesha.
Ilaa adiga aniga aan soo fadhiisanno yaan lagu soo dhex gelin inay qof ku soo dhex gasho yaan isku dayin.
Waxba ma laga qaadayo. Ani fiiri, haddii aan dhintana walaalkay waa la dilay, aabbahayna Cumar Cagaf godin laba laga qaatuu ahaa.
Adiga fiiri kiiska inta yimid, fiiri asaa malaysanaa, fiiri. Markii daaha gadaashiisa lagu cunaa lama joogo. Arrintan meel weyna taallaa.
Waa ku xiran, anaa isku xiray. Haddaan dowladda mar hore waxay u gudbisa lahaa, waxbaa la ii qaba lahaa, waa xisxirana.
Ilow adiga faataxada ku aqriya, faatax gabadha, faataxada ku tufa. Faataxada ku tufa gabadha fiicnaysa.
Ilaahay dartiisaan ku samray, ii duceeye bis.
Haye, ha hadla intaan faataxada akrinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير. الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي. Wahabka dusheeda saar Allah ka qaado, sixirka jirkeeda ku jira Allah ka bixiyo, jinka loo adeegsada Allah dusheeda ka saaro, idinka Ilaahay maskaxdeeda maankeeda Allah u soo celiyo, idinka Ilaahay dhibaatada haysatay culayska Allah ka qaado, qaaqaa'irka u shidan Allah ka qaado, Idinka Ilaahay hooyo weeye, hooyadii owlaaddeeda u adeegata Allah ka dhigo, hooyadii owlaaddeeda u shaqaysta Allah ka dhigo.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Waxa lagu haya ciriiriga guntimaha loo aasay Ilaah wadaa arkaysay soo saar. Ilaahu malaa'igtaa soo saarto guntimaha loo aasay iyo jinka loo adeegsado. Ilaahu rabbiyo waxyeelada ka dhowr.
Dhibaateeye dhan
Ilaahu waxyeelada ka dhowr gabadha. Ilaahu waxay dhibaateeyey ku celi.
ila dhashaa la dhibaateeye xataa aniga kulli.
Ilaahu waxay dhibaateeyey ku celi. Ilaahu waxa qalbigeeda xumey Ilaahu ku celi. Ilaahu waxa qalbigeeda xumey Ilaahu ka celi. Ilaahu rabbiyo gabadhaas soo faraxsan oo guulaysatay oo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo ilmaheeda hagaagsanaysa Ilaahuna tusi. Allahuma salli calaa sayidina pa wacabka Allah kaa qaado.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Mind over soo qabo Daaro hal mar.
Si toosa sheekh tufaaye, walaa waa tufay aawa.
Waa ku soo qabanaya maanta ma ahaya, berritaan ku soo qabanaa.
Gabadha ceeriga ka tow dhaayo.
Waa iska hadlayso, adig ku taalla, ani ima taallo.
Hooyada cayr cabsiye waaye, Bardheere waaye.
Abtiyaasha ceer cabsi waa soo abtiyaasha.
Bardheere ree maxaa caddaa la yidhaah.
Maasha Allah. Mind over waa maqlay saaxib. Ha, abtigaa hoos joogo gabadha ii weydiiyo dhaayay ka taa ceer.
Ree maxaa cadde ina Cabdullaahi caddaay dhashay, Xasan maxaa cadde, Xuseen maxaa cadde,
Maasha Allah.
Axmed Cali Yare hoos ay kasi ay hooyada ka tahay Axmed Cali Yare. Hoos.
Ama insha Allah ku dhaw Ilaah kuma tusado Ilaahay.
Inaadan guulayso insha Allah, inaadan guulayso insha Allah.
Waa ku fasaxnay. Ismaaciil nambarkiisa ii soo dir.
Maxaa hadda kuusoo diray? Aniga qalbigayga iyo korkayga ani dhan dareen male, waa gubanaya.
Daahir, laakiin Daahir oo weydiiye, laakiin meeshay joogto safe miya? Abay, safe ma tahay miskiinta?
Waxba lagama qaadayo, taas wax lagama qaadayo.
Waa kana.
Sayfa ma jiro, guri yaroo joqoraha lay dejiyey, wax sayfa ma jiro. Horta
Hadda faataxa kugu tufla jirkaaga maxaa dareemay?
Aniga waxaan dareemayaa qabow, marka hore waa kululaa. Aniga waxay dhala aabbahay Cumar Hagafay Godin Laba laga oo niman sidnina lala qaatay oo la goorgooracay. Markii haddii anoon dagaalimin layma dilaayo, anna dadaan sii marana haddii lay dilo, don't worry, ma qoslo.
Waa qaad.
Ninkii mataankayga ahaana gaariga saa aragta loogu dhex dilay. Marka ani ma qoslo, keliya carruurtayda.
Hadda xoogaa xasuustaa say tahay inaa xasuus ahaan iyo
Xasuustana eberaan ka ahay, xasuustana ma aqaano.
hadda faataxada markaa ku tufla qabow yar iyo relief ma dareemay inaa xoogaa maskixiyan wax iskaa bedelayaan?
Waxaan dareemayaa in la hagraday oo dadka isoo wacaya inay ixaasidayaan, afka ay qabanayaan oo sheekadaani fogaatay oo intaasoo dhan laygu fiirsanayaan dareemaya aniga. Awalna waxaa lay dhihi jiray you guilty, ceeb, ha hadlin, haye ayaan dhihi jiray. Wax ceeb la yaraa ma jiro. Korkayga iyo kor soo dhigdhig islaan ilma dhashoo buuranoo 300 oo pound ka dhigtay ka badan ma soo dhigaysid. I'm beautiful in and out. Soo dhig intaasoo video iga haystaa. Aniga mid foolxun kama soo dhigin, mana ka dhigaa.
Abay, waxa waa ku soo celcelisay, ma kaamirad buu ninku kuu qarsaday mise waa waxa adinku isku dirdirteen fidiyaasha?
Wallaahi been kuuma sheegaayo, musqushuu iigu xiray anoo is ogeyn oo iska socda meesha dharka walk-in closet guryahan cusub leeyihiin. Anigoo wix dhan siibaya anoo meel iska fadhiyo oo eberahoo dhar uun iskareemo iska marsana, meel kasta wax la ii geliya. Aniga fiir, waa taqaaniin Soomaalida, waxaan hadda waa ceebaan ka sheekeynaya. Kaamaraa meel walba la ii geliyey, xataa weysada markaan lugaha kor u qaadaya kaamaraa la ii geliyey hoosteyda markaan weysiisanayo, qof muslim weysiisanayo, anoo jiifo hurdaaya oo gabdhihiisa qolkiisaan ku dhuuntay, labada gabdhoodaan isiri, labada gabdhoodaa ka xishooday.
Daahiro nafistay rabtaa, ha nafistay Daahir.
No, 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 hulkaa nagu celin, sheekadaasaa nagu celin.
Hadal, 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 jug galgalmud, hadal ha ina
Inaa nafistay rabtaa, ha nafisto noo
Qolka waxaan galay qolka labadeyda gabdhoodaan galay, wuu ii soo galay. Ani na si qaldana u seexdaa anigoo maradeyda inta qof jiifa fiiri oo maradiisa saa loo hayo la duubaayo. Ma disgusting waxaas. Wiilkayga 19 jirka intuu ooyu yiri, "Hooyadaa inaan duubta ma jeceshahay abti? Waa ku jeclahay." Wuxuu yidhi, "Applekaan tegaynaa, waa soo print garaynaynaa." Wuu yidhi, "Saar hooyo waa abti daa, hooyo lama xirayo, abti wuu idin soo koriyey, mar cuquba lama rabo, cuquba Allah ku rido." Waa u soo samraani intaan maanta aan samaynayo waa waxa ugu xunan ku sameey ninkaas.
Marka wuxuu ku duuba adoo weyse qaadanayso, adoo dharka iska bedelayso, adoo shaawar garaynayso.
Anoo wada qubays ku socdo qaawano shaawarkii oo kaakaa iridiisa saa wixii oo dhan anoo shaawar ku jira, wax intaa u loogan intaasoo device, waxba aniga ma qaadayo waxaas oo aan dhali.
Xitaa iyadoo huruda Daahir oo marada inuu ka qaaday buu duubtay.
Anoo hurdaaya
Daahiro, waxaa kaloo ugu daran ilmihii kale ee wadatay oo teen-eejarada ahayne.
Ha ku dar.
Waa taqaanaa wadanka Maraykanka ah, cunuga haddaad guriga ku haysan weyso uu banaanka u bax, balaaya u taagan. Gabadha ilmaheeda xataa way ka carareen, waxay yidhaahdeen haddii oo anaga guriga paymentgiisa aan dhiibayno oo haddana laga saaray, waa ka tagaynaa yireen meesha.
waan isdilaynaa dheen, ilmahayga bannaankay joogaan, kiradii iska bixi waayo wiilkayga.
Waa ilmahana duurkay uga jiraan, gabadha waxba yaqanan.
Waa ilmihii waa tageen, meel kuma oga. Gabadhan waxay u baahan tahay gacan badan.
Wiilka Wiilka ugu weyn aan keligiis cuquba kama gelin.
Gabadhan hooyo istaraysan waa.
Mid ay la dhalatay intuu gabar usoo waday, gabadhii iyadiina qayaamay. Mid ay la dhalatay, Ilaahay waxaa iiga baridiin sida ani ugu samray inuu Ilaahay dadkan aakhiri adduun xaqay uga soo bixiyo. Ma cafin karo.
Laakiin noloshu kaa rida ogow.
Nolosha walaashay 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 nolosha iga riday oo wiilkii la dilaayo ka yar.
Aniga waxaan maqlay hadda kahor aniga inaa hadda kahor Nairobi lagu geeyey Maqlay sheekadaas waa maqlay.
Walaashay ani Wiilkii la dilaayo ka yaraa nolosha iga riday oo ninka tiri guriga ka saar, oo gabadheeda markaa usoo dhoofinay, midda aniga ka yar Maxamed yaa asaas ii gashay, gabadhaan usoo dhoofinay. Wiilkayga 5 sano jaamacaddii uu ka dhacay, wiilka waa isdilayaa uu yiri, meeluu ku xiran yahay. Cadowgaba tolkaa ugu cadowsan, qofka dhiigaagaa dadka ugu cadowsan waa dareemi kartiin. Wejigiisa naga qaad abuu, wejigiisa ay dhibaayo, wejigiisa naga qaad. Waaba shout out, waaba caanaanba ka dhignayba, magacaanba u samaynay. Aniga ina hagafeeyaa leeraa, magac uma baahan awalaan lahaa.
Abaayo, horta ninku amuu naa kale kula guursadeen oo wax masayraa jira.
Naagani maanaa kale 17 jira inta layla guursaa lay dhihi jira, waana weyntaa waana buuranta oo kay dhihi jiray, maanaa diidan. Aniga naagaha intoon guuriyo lacagtayda soo diri dhihi jiray, aan qasab ugu diri jiray. Aniga maskaxdu iga abiyuusay, dhameel walbuu iga abiyuusay. Masayrka xataa naag masayris haddaa aragtiin waa naag geesiyadoo ninka aan ka baqayn. Intaas ogaada. Caadi waaye, aniga waa ogolaa in layla guursado, laakiin abiyuuska kale iyo in caruurtii la koriyey banaanka la dhigaa xanuun eh. Caruurtii aan kusoo silcay oo kusoo lafa dhuuqay oo kasoo raacay South Africa oo cayrahooda iyo jeegagooda guri ku gato aruursanaya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa meesha inaan kala hadlo dadka tolka ah. Ee berinan dhihi doono waxbaa hallaabay oo qeyr Jabaan shidi doono. Dadka tolka ah iyo ninka halkaa fadhiya ee sawirkiisa idin muuqdo.
Waxaan i daawanaya dhan ha igu soo darsadaan, hana ii duceeyaan. Intaasaa ka codsanaya. Xaqayga Allah soo bixiyo insha Allah. Aamiin ii wada dhaaf.
Gal, Aamus, aamus.
Xaqayga Allah soo bixiyo. Sidaa u xishooda u aamusa, Ilaahay igu aaro.
Aamus, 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 aamus. Dadka ninka hadduu daawanayo odaga ah iyo ehelka iyo qaraabada, arrin baan u sheegayaa. Arrin weyn baa dhici karta, wax weyn baa dhici kara hadhow. Lama rabo qiira Jabaan iyo inaad meelaha ororodaan iyo inaad wax sheegsheegtaan iyo lama rabo. Gabadha ilmeheeda hala xaliyo. Ninkaasoo waa i dhegeysanaya, adiga ehelkaa waa i dhegeysanaya, hooyada. Gabadha arrinkeeda xali.
Gurigayga carruurta igu celiyo.
2 wiigaan ku siiyey, 14 beri, 14 beriyaan ku siiyey oo muddo shareeco ah. Gabadhaa iyo ilmaheeda ku xalli. Faadma maxaa u remove garaysa? Faadma maxaa u tuurtay? Faadma mud ka soo bax.
Mudka ku dhagaan u malaynaya, ma ogi.
Faadma maxaa u tuurtay gabadha? Marka ninkaasoo haddaa i dhegeysan
Wareerka ahee.
Haddaa i
Gabadha ha la soo celiyo. Gabadha soo celiyo.
Hay soo celi gabadha.
Ani waxba ma haayo, maxaa hayaa? Mar hore wixii xayuubsateen soo qabo agshay gabadha maandeeqa ugu qoran.
Maandeeqay soo laaba bahay, soo qabso gastii soo gal. Wallaahi billahi talaa gabadha xaaladeeda adkay.
Daahir ani.